Dekada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ugu dambeyn waxaa 45 cisho kadib kusoo xirtay markabkii qodaya shidaalka Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya si weyn ugu diyaar garowday, waxaana markabkan uu kasoo kici timay wadanka Turkiga. Markabkan iyo sidoo kale maraakiib kale oo dagaal oo galbinaya ayaa soo gaaray dekada magaalada Muqdisho, waxaana sawiradii ugu horreeyay ay muujinayaan in markabkan uu kusoo xirtay dekada magaalada Muqdisho meel aan ka fogeyn uu ku sugan yahay. Inta badan waxaa la sheegay in mas-uuliyiinta dowladda ay xilligan ku sugan yihiin dekada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda Turkiga ay xilligan ay ku sugan yihiin ama markabkii qodaya ee shidaalka Soomaaliya ku sugan yihiin meel aan ka fogeyn dekadaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya si weyn ugu diyaar garowday, waxaana magaalada Muqdisho kusoo laabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu berri ka qaybgeli doonaa munaasabadda lagu shaacinayo in si rasmi ah Soomaaliya uga bilowday shidaal qodistan. Waxaa la sheegay in markabkan uu usii gudbin doono dhinaca iyo Galmudug oo ah meeshii ugu horreysay ee laga bilaabayo qodista shidaalkan. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya macluumaad dheeraad ay ka bixisay markabkan iyo sidoo kale muddada uu dalka kusoo jiray ama wadada kusoo jiray, haddana dowladdu waxay tilmaamtay inay tahay guul weyn oo dowladda iyo dadka Soomaaliyeed u soo hoyatay. Markabkan waxa uu ka mid yahay maraakiibta ugu casrisan, waxaana Turkiga uu dadaal badan ku bixiyay sidii meel ka baxsan Turkiga uu saamiye badan uga qayb qaadan lahaa, maadaama sahminta iyo sidoo kale qodistuba uu Turkiga Soomaaliya uu ka caawiyey. Inta badan waxaa la sheegay in sanadaha ugu horeeya faa'iidada ugu badan ee markabkan shidaalka uu soo saara uu qaadan doono. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la rajeynayaa madaxdooda inay ka qayb galaan munaasabadan, waxaana ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordho markabka halkan oo HMC Somalia TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.